Dugsiyadeena marka hore wuxuunbay ka bilaabi jireen formal classka koowaad, laakiin siyaasadda wasaaradda waxbarashada waxay qaadatay in la bilaabo dugsiyadii barbaarinta oo lagu xoojiyo dugsiyadii hore u jiray. Marka maanta runtii waxaanu halkan dhagax dhigaynaa geedkii qaybtaas oo laysku xiri doono dugsiga oo dhan. Waxaa runtii si qiimale uga qayb qaatay oo hirgelinteeda iyo diyaarinteeda iyo maalgelinteeda runtii kaalin mugle ka qaatay maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ugu horeeya maayarku, kaloo iyaguna runtii qayb ahaan iyo hirgelinteedaba ka qaatay guddida waxbarashada ee degmada oo howlo badan runtii iyaguna intii imika la sameeyey ka qabtay waxbarashada, si dhowna noola shaqeeya, kaalin muglana ka qaata howlaha waxbarashada, iyaguna kaalin mugla ayay ka qaateen. Aad iyo aad iyo aad baan labadaa qaybood, dowladda hoose iyo guddida waxbarashada ee degmada, aan ugu mahad celinayaa. Waxaanay tani noqonaysaa, maxaan ku dhahday, arrin taariikhiya in bulshadu ay isugu tagto waxbarashada, in bulshada ay wada runtii hareeraha qabato waxbarashada, in bulshada ay runtii ka wada qayb qaadato howlaha waxbarashada. Waa arrin qiimo leh, tusaalena ah, arrin aan runtii adkayn doono, korna u qaadi doono mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa tallaabada miisaanka iyo qiimaha la qaadeen. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha saddexaad ee March 2021-ka, halkan waxaynu u taagannahay inaynu dhagax dhigno deyrka lagu xidhi doono iskuulkan qaybtan barbaarinta ee lagu kordhiyey iskuulka Cumar Toori ee hoose dhexe. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo ugu horeyso maamulka dowladda hoose iyo gobol iyo degmada. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxayna noqon doontaa meel kejiya oo caruurta lagu barbaariyo haddii Ilaahay ka dhigo inta ka hooseysa iskuulka hoose dhexe. Aad iyo aad ba umahadsan.
Guddida waxbarashada degmada, waxaa farxad weyn noo ah maanta in la iskugu yimaado maayarkii, barasaabkii iyo guddidii dhammaantood, guddoomiyaha waxbarashada mar dhawadiini la hadlayey. Waxaa farxad weyn noo ah in waxqabadkii guddida degmadu sidii iskuullada tayadooda iyo dhismahoodaba loo ballaadhin lahaa inay diyaaru tahay, gacanna lanagu siinaayo. Annana halkaasaanu ka wadaynaa. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan si wax loogu hagaajiyo waxbarashadu taamu noqoto.
Tii sharaf weyn iyo karaama inoo tahay inaynu maanta dhagax dhigayno qayb ka mid ah dugsiga, qaybta dugsiga Cumar Toorey ee hoose dhexe, qaybtiisa barbaarinta carruurta intii ugu dambeysay adeer. Waxaa kaloo annaga dowladda hoose ahaan farxad noo ah guddidii waxbarashada ee dhowaan la aasaasay oo runtii durba shaqadeedii ay muuqatay, maadaama ay qayb nagala qaadatay ama dhaqaalaha ahaatee ama hirgelin ha ahaatee deerkan. Waxaana kutusaysaa inay Soomaalidu waxay ku mahmaaday gamca wadajir wax ku gooyaan, in wax wada qabsigu inuu miisaanka intaa la eg leeyahay. Waxaan kaloo runtii umahadnaqaynaa in wasaaradda howlaha guud ee guryeynta oo iyana nagala shaqaysay dhulkan. Balintan waxa weeyaanuun inaynu gobol ahaan mar kasta saa isugu tashano oo wada shaqayno. Haddii saa aynu wada shaqaynana, dowladda hoose kolleyba dhiirigelin gaar ay u noqonaysaa waxbarashada aasaasiga ah. Maxay tahay, in badan baan anagu wax ka qabanay, laakiin marka nalala dhiirrada ee garab nala istaago ee welibana xagga dhaqaalahana cidina garab istaagto, waxa weeyaan dhiiranaano kale iyo go'aano kale oo fiican baa ka soo baxaya. Iskuulkanna runtii waana dee tijaabaan u malaynaya noocyadiisana kale dalka way ku cusub yihiin. Waxaan rajaynaynaa maadaama Berbere wax kasta lagu tijaabiyo inuu inoo horgalo oo sidii loogu talagalay uu u shaqeeyo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Salaan kadib, runtii Save the Children ahaan sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno qorshahan la rabo yani in deyrka loogu sameeyo qaybta barbaarinta ee dugsiga Cumar Toorey, oo runtii lagama maarmaan u ah muxuu ahaa hirgelinta qorshaha lagu sameynayo qaybta barbaarinta ee dugsiga. Runtii dugsigan qaybtan barbaarinta wuxuu qayb ka yahay 11 xarumood oo laga dhisayay waddanka, oo saddex ka mida laga fuliyey gobolka Saaxil.
Laba ka midii magaalada Berbera yihiin, midna Sheekh ay ka soconayso, iyo 8 kale oo waddanka qaybihiisa kale laga fulinayay. Runtii waxaa la ogaaday qaybta barbaarintu inay laga maarmaan u tahay waxbarashada, islamarkaana saameyn ku leedahay tayada waxbarashada iyo ilmuhu siduu wax u baranayo intuu dugsiga hoose iyo kasareba ku jiro, oo ay aasaaskii u tahay. Sidaa awgeed baa markaa Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ay taageerayaan qolada la yidhaahdo GPE, ayaa waxay bilaabeen in qorshahan lagu tijaabiyo waddanka, oo yacni haddii uu midho dhalo oo iskuullada kaloo dhanna loo sameeyo. Marka runtii waxaa sharaf noo ah in degmadii iyo guddiyadii inay iskaashanayaan oo ay qayb ka yihiin sidii looga midho dhalin lahaa waxbarashada, gaar ahaana qaybtan. Annagana sharaf weyn bay noo tahay runtii inaan qayb ka ahaano. Haddii sidaa aan ku wadno waxbarashada oo muxuu ahaa dowladdii iyo bulshadii iyo international community waxa laga helo waa la iska kaashado, waxaan aaminsanahay in wax weyn laga qaban karo oo kor loo qaadi karo tayada waxbarashada maanta halkay taallo kor looga qaadi karo. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada gobolka aad baan ugu mahadnaqaynaa siday uga qayb qaadatay abaabulka iyo isku xidhka bulshada iyo muxuu ahaa waxbarashada. Waana lagama maarmaan, haddii sidaa la isku kaashan waayo wax badan ma suuroobayaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad maayarka iyo tiimkiisa iyo communityga aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna diyaar waxaan u nahay qaybteeda inaan sii wadno taageeridda waxbarashada ee gobolka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa iskuulka Cumar Toori, qeybtaa cusuba lagu kordhiyey, inaynu deerkii maanta ku xidhno oo deerkii baynu dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay in la wadaago bulshadeyda guddiyada horumarineed noocay doonaanba ha noqdaane, marka loo xulo dad ku habboon oo guddiya oo isxilqaanta oo fahanta inaanay magaca iyo taytalkaa loo magacaabay wax ka gala oo ka raaca mooyaane wax ka soo gelaya aanay jirin, horumar baa laga gaadhaa. Tusaale ahaan oo kale, guddida caafimaadka ee gobolku ilaa iyo maalintii la magacaabay ilaa maanta horumar unbay usii wadaan gobolka. Guddiyo fara badan oo ka dambeeyena way shaqeeyaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay guddida waxbarashada ee heer gobol iyo degmada ee wakti dhow la magacaabay inay fahmeen ama ay garteen inay horumar ku sameeyaan waxbarashada gobolka iyo degmadaba. Sidaa awgeed waxay sameeyeen dhiiranaan iyagoo ah dad bulshada ka soo jeeda oo kala jeeba oo aan isku jeeb ahayn, inay contribute gareeyaan ama ay kala badh lacagta in bixiyaan deerkan qiimihiisa, kala barhka kalena ay dowladda hoose bixiso. Waxaan leenahay guddidu way dadaashay, waana mahadsan tihiin. Waxaan kaloo adii ballan qaadaynaa xataa haddii laga waayo jabadihiina oo ila bar iyo bar loo qaybsan kari maaye, ha baqanina baan leenahay, ha ka baqanina hamigiina iyo higsigiina aada doonaysaan inaad ubadkeenna aqoontooda iyo cilmigooda sare loogu qaado. Waxa uu qaranku ku tanaadayaa waa sidaa, waa isgarabsi weeya, waa in laga wada tashadaa, la israacaa mar walba, ama talaha laisku caawiyo ama gacanaha laisku caawiyo ama maaliyadaha laisku caawiye, wax weyn oo qiimala bay noqonaysaa. Marka guddidaas iyagoo aada u mahadsan, waxaa qalbigooda iyo damiirkoodu uu diiday in iskuulkaasna halkaa ka xidhnaado, kana cillo ka ahaado. Si markaa loo mideeyo iskuulkii waa in deer lagu xidhaa dhammaantii, halkaa dhexaan laysaga furaa. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Insha Allahu way inoo bilaamaysaa, Ilaahay baana subxaana watacaala inoo sakhiraya. Insha Allah waxaan ku farxi doonaa, xadhig ka jari doonaa isagoo maalin dhow dhammaaday. Marka bulshada reer Berbera waxaan leeyahay, intii hore runtii may ka qeyb qaadan jirin oo dhaqaale kagamay qeyb qaadan jirin horumarka degmada ka socda, laakiin maanta dareen badan baa muuqda oo dadka reer Berbera waxaan ugu mahad celinaynaa inay kow noqdeen cashuur bixiyayaal oo cashuurtii bixiyeen markay arkeen in cashuurtooda wax loogu qabanayo oo ubadkooda waxbarasho bilaasha ku heleen, oo hooyadii dhallaanka caafimaad bilaasha ku heleen, oo wax alaali wixii horumar ahaan loo qabtay, ayaa qof kastoo muwaadin oo reer Berbere noqday cashuur bixiye. Marka waxaan leenahay waad ku mahadsantay qofka dadka reer Berbera inaad dantii guudna nagala shaqaysaan, inaad cashuur bixiyana noqotaan, inaad bal ee weliba mar kalena aad jeebkiina furtaan.
Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan leeyahay dadka reer Berbera, waxaynu ina dhex qaadaya xanuunkii COVID-19-kii, waxaynu kaga badbaadaynaa inaynu is ilaalino.
Waxaynu maanta halkan u taagannahay dhagax dhig dayrka lagu soo kordhiyey iskuulka hoose dhexe ee Cumar Toori, qaybta lagu soo kordhiyey ee barbaarinta carruurta ayaynu dhagax dhigaynaa. Ugu horrayn waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose iyo golaheeda deegaanka ee degmada Berbera oo gobol ahaan aan isleeyahay wax badan bay qaran ahaan iyo gobol ahaanba idinka dabooleen dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka iyo howlaha arrimaha bulshada dhammaantood. Gobol ahaan hortay waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq dheeraada oo kan uu yahay kii u dambeeyey ee kolleyba aanu goobjoog u nahay. Waxa kale oo aan iyagana u mahadnaqayaa, sidii uu guddoomiyaha golaha deegaanku sheegayba, guddida heer gobol ee waxbarashada ee iyaduna abaabushay ama ka qayb qaadatay ama doontay qayb ka mida tabarucaadkii lagu dhisayey dayrkan. Sida uu guddoomiyaha golaha deegaanku inoo sheegayey, waa markii u horraysay ee runtii aan maqlo guddi dadweyne oo heer degmo iyo heer gobol ah oo ka qayb qaatay horumar gobolka ka socda, taasoo aan isleeyahay hore waxaa ugaga fillaan jirtay dowladda hoose oo ka dabooli jirtay ama baahidaasu kumabay soo baxsan jirin. Laakiin ay muhim tahay inay dadku bartaan inay waxooda ay iyagu manaafacaadsanayaan wax ku darsadaan si ay u ilaashadaan. Waxa kale oo aan isagana aada ugu boorinayaa wasiirka waxbarashada oo dhowaanahan maalin dhoweyd iclaaminayey inay waxbarashada dawladdu gacanta ku haysaa ay yeelan doonaan qaybo barbaarineed oo ilaa Qur-aanka Kariimkaa ilmaha halkaa loogu soo dhigi doono si uu uga maarmo wax ka baxsanba dugsiyadii ama sistamkii dawliga ahaa uu gacanta ku hayay, si loo ogaado tayada ilmaha uu la imanayo ilaa inta aan iskuulba la qorinba. Tiina waxaan isleeyahay iyadoo maanta ka bilaabantay degmada Berbera, waa Ilaahay mahaddii inay siyaasadda wasaaradda waxbarashaduna sidii uu wasiirku u sheegay ay u fusho oo ay u dhaqan gasho. Siyaasaddaas oo aan isleeyahay tijaabadeedii koowaad, maadaama ay Berbera maanta degmada Berbera ka hirgashay, inay noqoto mid tusaale u noqota guud ahaan qaranka. Wasaarad ahaan heer gobolla aan leeyahay waa inaa idinkuna tijaabadaa hirgelisaan ama aad gacmaha ku haysaan oo aad la socotaan. Waxaa kaloo aan halkan ka xusayaa in marka waxbarasho laga hadlayo ama goob waxbarasho laga hadlayo uu muhim yahay dayrka ama xayndaabka ku meersan goobta wax lagu baranayo, iyadoo aynu ognahay beryihii hore ee dee uu qaranku yacnii isagu gacanta ku hayay ama maamulayay ama ikhtiraacayay dhulka goobaha waxbarashada, fasilitieskii loo baahnaay oo dhan dawladdu ka samayn jirtay, hadday garoomo tahay, hadday goobo ciyaaro tahay iyo hadday waxyaabihii ardaydu u baahnayd oo dhan tahay. Laakiin innaga waxaa imaka hadda inoo muhiima in aynu bal u soo xayndaabno si ilmaha yari uu badbaadadiisa iyo meel uu ku xafidnaado oo albaabka uu ka soo galo macallinku kaga warhayn karo inay dayr yeelato. Goobtaasi waa muhim oo inta gudaha ku jirtaa dayaceedu wuu badanayaa haddaanay xayndaab lahayn, ama waxtarkeedu ma noqonayo mid macno badan sameeya haddii dhinac wal oo ama laga soo gelayo ama laga baxayo. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad ku hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada siyaasaddaa ay dhowaan shaacisay ee hirgelinteedii maanta ay halkan ka soo ifbaxday, iyo guddida waxbarashada ee heer gobol iyo dowladda hoose oo iyadu ah lafdhabarta arrimaha bulshada ee gobolkan Saaxil.